Annaga maanta tacaddi baa naloo geystay ilaa iyo shalay tacaddigaas.
Horta awalba waa lana Bartilmaameedsanayay, waan magacaabanahay. Cid aan gafan ka galay iyo cidan dembi ka galayna ma garanayno. Ciddana bartilmaameedsanaysaa ina cid fogna maaha, cid shisheeyaana maaha, waa madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan sheegaynaa oon leenahay.
Wayna laayeen. Guddidiina lix dumara oo guddidii ka midana way xidheen, haatanna way xidhayiin dumarkii. Saaka haddana banaanbax baa dhacay, banaanbaxaa dhacay, wix xalliya wixii dumare ee la helay waa la laayey. Dumarka intaa leeg baa timaha intoo la qaawiyo, dharkii laga daaday, timaha intoo la qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa anigoo ah Cabdiraxiin, ahna afhayeenka guud ee Awdal State Movement. Walaalayaal, waxaan rabay inaan dul istaago laba qodob oo muhiima oo u baahan in laga hadlo, khaasatan maaragtay ka urur ahaan muhiim u ah inaan dul istaagno. Walaalayaal, labadan qodob waxa weeye, shan wada ogsooneyn, the last 32 years ama 32kii sano u dambeeyey, SNM caburin wax ku haysay deegaanada Awdal, sida gobolka Awdal iyo Gabiley, ee ragaadin badan iyo hagardaamo badan, mid dhaqaale iyo mataqaanaa mid ganacsiyadeed iyo mid dhaqanba gaadhsiisay. Walaalayaal, saan wada ogsoonnahay, maalmihii lasoo dhaafay xadhig ba'an baa socdaa, specially dee kuwii marka horeba ka tirsanaabay xidhxidheen. Wax kalena laguma xidhxidhine, waxa weeyaan maxaad noo fahantay, xaggaan u soconno, maxaad u sheegtay, maxaad u iftiimisay. Bartan iyada ah waxaan yar dul istaagaynaa qodobo muhiima. Marka horta meeshan iyada ah, the last 10 years ama ka badan ba, 12 sano ama mataqaanaa dhowr iyo toban sano, waxaan ku qeylyeynay oon lahayn oon meel kasta u marinaynay ree Awdal oo nahay dadka aan kasoo jeedno, war meesha wax ma yaalaan, nidaamkana dad gaaraa samaystay, dad gaaruna ilaaliyaa. Waxaa loo baahan yahay in laga digarogto oo nidaam inoo gaara aan samaysano. Intaasi waa intaan buumka iyo mikrofoonka iyo u qaadanay iyo meel kasta aan u mari jirnay, annaga, aniga iyo rag kaloo fara badan. Walaalaysan wada ogsoonnahay, nin ka tirsan nidaamkooga, Maxamed Abiib la yidhaahdo, ayaa la xidhay iyadoo mu'aamarada loo sameeyey. Taas way ka soo waaday. Marka ninkaa la xidhay, waxaan wada ogsooneen nidaamku ka tirsan yahay laftiisu inay ku qanacsanayn ka tirsanaantiisa, waayo waxa cad hadalkaan lahaynee ah nidaamkan maaha nidaam ree Awdal samaysteen, waa nidaam xoog ku qabsay dhulka ree Awdal. Dadka qaar way la yaabi jireen markaan idhaahdo waxa weeyaan meeshan waa la haystaa, bay odhan jireen lama haystay, waa la heshiiyey. Maxaa cad marka? Hadda waxa lagu eedeeyey soo maaha SNM baa diiday, annagaa diidnay. Waa run, annagoo ree Awdala, dadka annagoo ree Awdala ayaa victim u ah nidaamkaa qowlaysatada ah oo ehelka dadkii noogu dhawaa dileen. Rajiimka weliba saaka Boorama dhex jooga. Waay, tusaale rogaaban baan siinaya marka nidaamkan saan u fahanno inayn waxba ku lahayn doqonta sii dhex fadhidaay, inaad waxba ku lahayn si aad u fahantid baan wax yar ni tusaya. Nin waxay jiro la yidhaahdo Axmed Cabdiraxmaan. Axmed Cabdiraxmaan golaha guurtidu aabihii uga dhintay. Si kale haddaan inagu dhego, waa ninkii sheegayey qoomuluudka inta u xidhan riboodka ka akhrinayo golaha loogu yeedho guurtida ee Qurunland ama goonigoosatada. Ninkaasi 2013, 2014, labadaa ma kala saari karo, laakiin labadaa waqti bay ahayd ayaa waxa dhacay dhul dad beera isku haystay waqooyiga Hargeysa ayuu laba ninoo hubaysan ka qaaday. Beerihii laisku haystay uu geeyey. Raggii uu qaaday ee hubka watay waxay ku dileen meesha ninkii beerta laisku haystay. Bal hadda hadalkaa si fiican u dhuuxa. Ninka qaadayna muxuu ahaa?
Waa ninkay ugu yeedhayaan Axmed Cabdiraxmaan oo markaa ka tirsan nidaamka hadda waxa weeyaan quranka ee waxa weeyaan guurtidiisa. Maxaa la yidhi marka? Haddii uu sharci jiro, ninka qoriga ninka u dhiiba iyo ninka qoriga wata ninka sii dhoweeya intuba dilkaa way ka qayb qaateen. Waa markuu sharcigu shaqaynayo. Maxaa la yidhi? Xabsi guri, aqalkaaga kama soo bixi kartid. Markii la isweydiiyena xasaanad buu leeyahay baa la yidhi. Haddaba xasaanaddu ayay u shaqaysaa weeyaan walaalayaal. Xasaanaddu waxay u shaqaysaa ninkii le waxantay. Aduu ma tahay nin kale ma tihid. 100 jeer baan sheegnay. Yaa ka markhaati kacaya in Shaqalan Yaale. In Shaqalan Yaale muxuu yidhi? Ina Riyaalo madaxweyne ah baa golaha kusoo dhici kari waayey inuu ka hor akhriyo khudbaddii sanadlaha ah. Hadduu fiirsado walaalayaal, waxaasoo dhan aan rabaa inaan barbardhac inii sameeyo, inaad fahantaan nacasta aaminsan inay meeshan ku hadhay, inaad fahantid inay meeshan waxba oolin. Nacasta joogta gudahay inaad fahantid inay malaa'ig ku yimina ku xoraysaa, adoo gacmahaaga isku xoreeyay mooyaane cid ku xoreynaysaa ma jirto. Waayo, waxaa kaloo dul istaagay markaa ninkan hadda lagu sheegaya gacanku dhiigle Muuse Biixi. Gacanku dhiigle Muuse Biixi ninkii soo maaha shaanida qarxinayay, ninkii soo maaha dadka hubeynayay, ninkii soo maaha dadka masaakiinta waddada u galay ee cawar xaree soo diray ee dadka ku qalqalay soo maaha. Nidaam qabtimaad aragteen? Maynu arag. Siyaasiga reer Awdal wuxuu la soo cararaa nabad baan haynaa. War hadda arrinkaa u fiirsado walaalayaal, intii Ilaahay naga dilay reer Awdal ahaan Ilaahay lahaa baa qaatay. Inta gacanta SNM ku baxday iyo inta accident inagaga dhimatay dhexdeena, inta gacanta SNM ku baxday baa badan. Dib u raaca weliba figures, dad figures, dad figures. Taas waa taa. Mar hadday taasi tahay, maxaa kula gudboon marka? Anigoo rabo inaan u galo ururkayga qodobkiisa, ururka aan ka tirsanahay afhayeenka u ahay, meeshuu ka taagan yahay hawshan iyada. Taasi waa tii aan kaga hadlayay ninkaa odaga ahaa ee la xidhay. Hooyooyinka saaka la xidhay, kuwa lagu daba joogo, dhallinyarta la raadsanayo, dhammaan ummadda diidan caburinta iyo ku-xadgudubka iyo ma aragtay xiniyo taabashada ee la xidhxidhayo, cidda xidhxidhaysa waad garanaysaa oo raggada buursiyaan xidhxidhaya ayay nii soo raaceen. Waxay nii soo raaceen rag khayrkiina oo SNM ah oo beesha Isaaqa. Haddaba tusaale horgaaban baan siinaya. 2002dii, 2000, 2001, 2002, 2003 magaalada Boorama dhalinyartii waxaanu hayn waqtigaa joogtay kubadaha ciyaaraysay, ciddii muuqayga iyo maqalkayga garanaya waana la garanaya. Meesha waa la isgaranaya, muuqiyo iyo maqalkayga iyo aragtideeda waa la isgaranayaa. Raggii waqtigaa joogana si fiican bay noo garanaya. Waxyaabaha la samayn jiraa daba nii sheegaya. Ninkan ku xidhaya waa run qoriguu wataa, waa run ciidan dabagelisoo jabhadoo wuxuu wataa, jabhad wuxuu wataa uniform gashan yah, waa run.
Waa kaa xoog weyn yahay saaka oo waa kaada kugu wareegaya, hooyadaa xidhaya ee adiga ku raadsanayo. Meel buu ka jilicsan yahay ninkan. Carruur buu dhalay askarigii, xaas buu leeyahay. Ninku meeshuu ka jilicsan yahay taargetkaa la saaro, isagoo ooyi ha la arko. Isagoo hadduu SNM dhex galay yaa ah cubucdiisa iyo beedkiisa iyo meesha yaallaan ha la aado, aqalkiisaa lagu gubo. Qodobkaasaan ilaano saq dhexe aqalada laysku gubanayo ka shaqeeya. Ninka hooyadaa xidhay ee SNM farta ka saaray inuu yaro gamco uu aayar lido waa doqonnimo. Mar dhexda teleefon soo dhaca, waxa mid ba iga qosliyo, wuxuu yidhi waragga qaar kii xidhay baa miskiiska kula tukanaya, kii xidhay oo waqtigaa nii sheegay 2002 iyo 2003 yaa waxaa la waayay askari duhur cad doonta inuu jaas suuqa ka soo iibsado, labalaba isku raaci jiray ina bakayliya weydiiye dee iyo habar waalin iyo waqtigeygii baa ahayd moogti. Yaa intaasi waa intaa hooyooyinka la xidhay. Waxaan leeyahay si fiican baan isku garanaynaa raran iyo ninka ku-xigeenka waa iyo dhammaantiinba oo mid aad eedi doontaan insha Allahu tacaala, waad eedi doontaan, weliba farta dhexda ka qaniini doontaan. Ni waxayna arki doonaa sanatiin si ka foolxun u socda, weliba maxkamadaha Awdal State in la horkeeno insha Allahu tacaala. Walaal, intaa waxaa ku dhaafayaa hawshaa taagan ururkan afayeenka u ahay Awdal State Movement, annagoo og inaan u dhiig baxayno tolkayo gandafaruurada iyo kadabaqaylya, maaragtay, kadabaqayliga ay ka dabaqaylayaan ururka iyo ha aaminida meelaha ay ka hayaan. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, waad ogeydeen Laascaanood baan tegnay, meelo kaloo badanna xidho fiican baa la sameynay. Rag baa ka yar welwelayo isle maaragtay waad qixi doontaayo, dushaada lagu dagaalami doonaayo. Haddaba nafkuma noolido, waan isognaho. Waxa weeyaan dawataa hooyadaaba la xidhaye, walaashaa la xidhaye, dumaashadaa la xidhaye, waana meelaha ugu daran ee layska taabto in dumarka iyo caarka lagu dhaafo. Haddii la rabo meel kaleba loo soo gudbin doonaa. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay hawsheedu waa gebagebo. Markaan gebagabo leenahay maaha inaad adu ka maqnaatid oo intaad kursi fadhiisatid inaad tirahdid haye daawadan ka noqonayaa hawsha sii qabta. Waajib lagaa dhaafay maaha, oo waajib adiga laftaadu inaad kow ka noqoto loo baahan yahay, oo waajib la rabo inaad dhinacaaga qabatid guusha lafteeda. Saasay wax ku dhalanayaan, saasay wax ku dhalanayaan. Ninka waa in laga maarmo, lagama maarmin. Kaale golayaasha, kaale meelaha wax lagu karkarinaya, kaale. Majoritigu meeshuu joogo waynu wada ognahay. Ree Awdal gudahay ku jiraan, gudahay ku jiraan. Dhallinyarta gudaha joogta oon fariin xaggan u marinayo, dagaalku waa noocyo badan yahay. Mid wuxuu ku waajibay inta qori qaadi karta ama hal naaskeed gaadhi karta. Inta kale waa in la waayaa inan yar iyo inan yar oo meelaha intii soo istaagta Somaliland ha noolaatay iyo nacnac meelaha la fadhiisatay iyo haddaan ree Awdan lahay waan waxaan nahay Somaliland iyo waxa waa in la waayaa. Waa inaad ka sufaysaan special caasimadda gobolka Awdal State, maamulka Awdal State caasimadiisa Boorama, waa inaad ka sufaysaan nacastaasoo dhan. Beesha SNM waxaan leeyahay dhal la taabtaa dhal la taabtay leedahay, dumar la taabtaa dumar la taabtay leedahay, carruur la taabtaa carruur la taabtay leedahay.
Wallaahi inay reer Awdal State aqladoodana laga ooyeyn, kuwiinana laga mashaxaradayn. Waa la wada barooran, waa la wada barooran. Haddii la soo gaari waayo nacasta nacaska hoosta ku wata, meesha waa la isgaranayaa. Muuqiyo iyo maqalkayga iyo aragtideeda waa la isgaranayaa. Raggii waqtigaa joogaan si fiican bay noo garanayaan. Waxyaabaha la samayn jiraa daba nii sheegaya. Ninkan ku xidhaya waa run, qori buu wataa, waa run, ciidan dabageliisoo jabhad oo wuxuu wataa, jabhad wuxuu wataa uniform gashan yah, waa run. Waa kaa xoog weyn yahay saaka oo waa kaa de kugu wareegaya, hooyadaa xidhaya ee adiga ku raadsanayo. Meel buu ka jilicsan yahay ninkan. Caruur buu dhalay askarigii, xaas buu leeyahay. Ninku meeshuu ka jilicsan yahay taargetka hala saaro, isagoo ooyi hala arko. Isagoo hadduu SNM dhex galay yaa ah, hubucdiisa iyo beedkiisa iyo meesha yaalaan hala aado, aqalkiisaa lagu gubo. Qodobkaasaan ilaano saq dhexe aqalada laisku gubanayo ka shaqeeya. Ninka hooyadaa xidhay ee SNM farta ka saaray inuu yaro gamco uu aayar lido waa doqonnimo. Mar dhexda teleefon soo dhaca, mid ba iga qosliyo, wuxuu yidhi wararka qaar kii xidhay baa miskiiska kula tukanaya, kii xidhay oo waqtigaa nii sheegay 2002 iyo 2003 yaa waxaa la waayay askari duhur cad doonta inuu jaas suuqa kasoo iibsado, laba laba isku raaci jiray. Ina bakayliya weydiiye dee iyo habar waalin iyo waqtigeygii baa ahayd moogti yaa. Bitaasi waa intaa hooyooyinka la xidhay. Waxaan leeyahay si fiican baa isku garanaynaa raran iyo ninka ku-xigeenka waa iyo dhammaantiinba oo mid aad eedi doontaan insha Allahu tacaala, waad eedi doontaan, weliba farta dhexda ka qaniini doontaan. Ni waxayna arki doonaa sanatiin si ka foolxun u socda, weliba maxkamadaha Awdal State la horkeena insha Allahu tacaala. Walaal, intaa waxaa ku dhaafayaa hawshaa taagan ururkan afayeen ka wahay Awdal State Movement, annagoo og inaan u dhiig baxayno tolkayo gandafaruurada iyo kadabaqaylya, ma aragtay, kadabaqayliga ay ka dabaqaylayaan ururka iyo ha aaminida meelaha ay ka hayaan. Haddii la soo gaari waayo nacasta dabinka u qoolaysa dhagaraha ee waxa weeyaan welwelkii walbahaarka dadka ku ridaysaa, annagana tusana isagoo ooyay isaguna hadduu Ilaahay yidhaah. Dhammaan jabhad kaste magacay doonta ha yeelato oo ka soo hor jeeda goonigoosatada iyo rajiimka iyo inta dabagelisu wataba, ka Awdal State Movement ahaan waa ni garab taagannahay, waa nigu garab taagannahay, garabkiinaanu nahay, heel iyo hoo waynila garab taagannahay, waana naga heshaan. Kolleyna waynu wada xidhiidhi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciddii u baahan xataa journalistkeenna ama mataqaanaa meelahana laga helayana, waxaan leeyahay noo soo mariya meelaha aan ka hadalno, noo soo mariya. Dhammaantiin reer Awdal State waxaan leeyahay dadkan iyo ummaddan dadkii ka dhashay beenta u sheegeen in yar bay nagu hadhay, in yar bay nagu hadhay. Raganimaduna waa in yaroon cagaha dhulka kusii hayno. Waana ballan inay doorasho ka dhicin gobolkaa, waa ballan inaan dabada dhulka ugu dhufanno Saajin iyo miskiinka kale ee waxa weeyaan musharax baan hayle.
Labadaaba waa inaan dabada dhulka ugu dhufanaa. Labadaaba waa inaan dabada dhulka ugu dhufanaa, waayo si wada ogsoonnahay doorasho bari ka dhacaysa ma jirto, galbeedna ka dhici mayso, oo muhiimaddeedu ah inaan si toosa u samayno maamul ka madax bannaan rajiimka isaga. Aadna waxaan ugu faraxsanahay hubka inta ka dhiman inaan anagu gacanta kusoo dhigi doono, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan iiga tegayaa idinka iyo dhammaan ummadda kale Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Awdal State Movement, guulaysta. Gacmahoo la isqabsado ayay guusha ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.